Ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo qaar ka tirsan warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa cambaareeyey xadhigga dowladda Puntland ay u geysatay magaalada Garowe Jaamac Dabaraani oo isagu ku xidhan wakhtigan Garowe. Warkaasi faahfaahintiisa waxay noo soo diray Cabdirasaaq Aadan Qoslaye oo nooga soo warrama magaalada Muqdisho.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay isi soo tareeyeen shaqo joojinta iyo hanjabaadyada u imaanaya wariye Jaamac Dabaraani oo ka mid ah shaqaalaha Somali Channel xarunta ah Garowe, ayaa maanta lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Garowe, kuwa oo ay xireen ciidamada maamul goboleedka Puntland. Lama oga sababaha ka dambeeya xariga wariye Jaamac Dabaraani oo ah shaqsi gudanayay hooshiisa. Waxaa ka hadlay xariga wariye Jaamac Dabaraani ururka suxufiyiinta ah NUSOJ. Cabdirashiideel waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta. Waxa uu dalbaday in si degdeg ah dib loo siiyo xoriyadiisa wariye Jaamac Dabaraani.
Runtii waxaan aad uga xunnahay xarigga weriye Jaamac Dabaraani. Runtiina waxaan ku tilmaami karnaa arrin aad looga xumaado, isla markaana maaragtay xadgudub ku ah xorriyadda saxaafadda iyo xorriyatul qowlka iyo maaragtay xorriyadda fikirka. Runtii in Jaamac Dabaraani waxaan aaminsannahay inuu u xiran yahay xuquuqdiisa shakhsiyadeed, isla markaasna maaragtay uu xaq u leeyahay qofka weriyaha ahu in uu soo gudbiyo dhacdooyinka iyo aragtiyaha mujtamaca Soomaaliyeed uu shaqaynayo. Runtii sidaa awgeed waxaan u aragnaa Jaamac Dabaraani in xarigiisu uu yahay arrin xadgudub ah. Waxaan aad u cambaaraynaynaa, ka soo horjeednaa, ka xunnahay, ka xanuunsanaynaa xarigga loo geystay Jaamac Dabaraani. Waxaan u aragnaa mid aan marna la aqbali karin. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Puntland sida ugu dhaqsiyaha badan inay xorriyaddiisa dib ugu soo ceshaan.
Sidoo kale waxaa xariga wariye Jaamac Dabaraani ka hadlay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala idaacadaha iyo telefishinada ku yaala magaalada Muqdisho, waxayna iyaguna ay dalbadeen inay dib xoriyadiisa u siiyaan wariye Jaamac Dabaraani oo ahaa wariye gudanaya shaqadiisa.
Aad baan uga xumahay runtii xarigga maamulka Puntland ay kula kaceen wariye Jaamac Dabraani oo intaa naqaana ah shaqsi shaqo, aadna u yaqiinay runtii xirfadda uu ku shaqaysanayay. Anigoo aad uga xun xarigiisa, waxaan ka codsanayaa maamulka Puntland intii suurtagal ah inay u dhimriso saxaafadda, siina dayso xorriyaddiisana ay siisay Jaamac Dabraani. Puntland waxaan xusuusinayaa in Jaamac Dabraani uu ka mid yahay wariyaasha ee inta badan ka sheekeeya kana shaqeeya horumarka ee deegaanada Puntland. Xitaa haddii uu ahaa shakhsi qaldamay, waxay ahayd inay eegaan horumarkii sannadaha badan oo uu ka soo shaqaynayay Puntland, warbixinada quruxda badan iyo horumarka uu ka soo tabinayay iyo kaalinta dadka shacabka reer Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed kaalintii shaqee u hayay. Marka waxaan codsanayaa oan ka codsanayaa, weliba si naxariis looga codsanayaa madaxda maamulka Puntland oo madaxweyne Gaas uga horeeyo in xorriyaddiisa dib loo siiyo Jaamac Dabraani.
Ka shakhsi ahaan, ka saxafi ahaan, waxaan codsan lahaa in Jaamac Dabraani xorriyaddiisa la siiyo. Haddii qalad uu jiro, qaladkaas maxkamad lagu saxo, meesha dacwaddaas ay leedahay sharciyan in lala aado, sidaasaan codsan lahaa.
Waa mahadsantihiin Somali Channel. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Maxamed Kaafi Cali Muumin. Runtii dhibaatada loo geystay saaxiibkeen Jaamac Dabaraani waan la qaybsanaynaa, maadaama aan nahnay wariyaal oo aan muddo xirfaddan aan kusoo dhex jirnay. Runtii marka wariye la xiro ama wariye la dhibaateeyo, waxa ay saameyn ku yeelanaysaa wariyaasha kale meel walba oo ay joogaan. Marka waxaan ka codsan lahayn maamulka Puntland ee hadda la leeyahay iyaga ayaa xiray Jaamac Dabaraani in xorriyaddiisa ay dib u siiyaan. Wuxuu ahaa wariye runtii shaqaynayey.
Liibaan Cabdijaamac, maamulka telefishinka Jubbaland magaalada Muqdisho. Jaamac Debrani, wariyihii showga caanka ah ee Somali Channel, Jaamac Debrani, xarigiisa iyo weliba joojintii la joojiyey showgii uu isaga lahaa ama hindisihiisa lahaa, aad baan uga xunnahay.
Waan idiin mahad celinayaa bahda TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Aad iyo aad ayaan dabcan u tiiraanyaysannahay maantay, waana ka xunnahay xarigga loo geystay walaalkeenna, saaxiibkeenna, isku bahda aynu ahayn, wakhti badan isla soo shaqeynay, isku xirfadda aynu nahay.
Deegaanada Puntland lagu xiray Jaamac Dabaraani runtii waa weriye aad u dadaal badan, jacayl in xoogaha Puntland oo idil uu ka fargareeyo, meel walba ay ku jeedaan, meel walba ay ku jiraan ka soo saari jiray warbixinada qarsoon iyo kuwa muuqda intanaba ka qayb qaadan jiray tabintooda. Maamulka Puntland dabcan waxaan ka codsanaynaa, annagoo og inay yihiin dad tixgeliya warbaahinta, tixgeliya xorriyadda saxaafadda, inay sii daayaan weriyahaas oo aan filayno in uu yahay qof hawshiisa si wanaagsan u guta.
Wariyaasha Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay dhibaato kala kulmaan xilliga ay gudanayaan shaqadooda, waxaana jira xilliga la xiro in ay in muddo ku jiraan xabsiga, kuwa oo aan si fudud loo soo taagin maxkamad si loogu caddeeyo qaladaadka lagu haysto eedeysanaha xilligaasi. Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.